Islaan baan kuu geynayaa halkan eedadaa ah, meherad baan kuu weydiinayaa qol yaroo ay halkaa ku leedahay, hore u sii soco noloshaada wado, anaa ku sii amaahinaya waxaad dhigayso meherada.
Maasha Allah. Hooyadaa u duceeya. Maasha Allah dhahde. Wax farxad leh marka laydin sheego. Hooyadaasi inantaasoo nolosha ka dhacaysay nolosheeda u soo kicisa. War maasha Allah dhaha laydinku dhufeeyey. Haye. Ilaahu yaana kaaga bixin uun.
Islaantii way i kaxaysay, islaan bay ii geysay reer qansaxaan isku ahayn. Waxay ku tiri gabadhan yar saasaa loo galay, waa la dhibaateeyey, cid maanta kaa xigtaa meesha ma joogto, waxaad samaysaa ee qolkaa yar sii.
Haya.
Waxaad ku caawin kartidna weliba ku caawi.
Waa gartaa.
Islaantii waxay igu tiri qolka qaado, bisha u horeysa dhiboostina kaama rabo, kirana kaama rabo, hagaajiso, waxaad u baahan tahayna waanu ku sii siinaynaa. Meesha yareed baan furtay, meherad yareed, alaabtii baan islaantii ka soo qaatay, waan camiray, kastamarkaygii way ii kala socotay.
Maasha Allah. Ilaahu ku barakee. Aamiin. Haya.
Meeshii markay ii kala socotay
Haya.
oo ay noloshii sidii isku kay haysato oo aan sidii mararka qaar aan sii xanuunsanayo oo sii ildaranahay oo reerkii wixii ay ila daba socdaan, laakiin aan weli tasbiixdii iyo salaadii iyo dikriga afka ku haysto, ninkii guriga uu ii joogo uu 2000 keliya isiiyo, ayaa waxa dhacday gabadh habarwadaagtiis ah,
Haya. Mhm.
inaabtidiis adigu gabadh faamilkiisa oo marti ah baa noo timi.
Yaa.
Gabadh faamilkiisa ah oo marti ah baa noo timi. Shuruudda iyaduna waxay ahayd qof ehelkiisa inaanu ii iman. Soo dhaweyn lahayde.
Haya. Maxaa u soo dhaweynaysaa? Walaashiina ma ahay tahay. Hablo inanta ma soo dhaweyn leediin? Inaabtidii oo leewataa ka dhanansatay. Ma qurux badan tahay?
Ay, may, ma qurux badna, bahal bay u egtay waraabe.
Haya.
Waxa dhacday may bay soo wada idhaahdeen. Qof gurigaagii kuugu yimi oo ku yiri marti baan kuu ahay ma diidi karay, sida gabadhii soo dhawow baan ku idhi.
Waa soo dhaweysay.
Haa.
Caana ka dhan markaa. Haya.
Markaan soo dhaweeyey gabadhii oon gabadhii gurigii keenay oo gabadhii gurigii joogto, qof martii aweeyaan, meheradii markaasuun baan dhigo deyn ku dhigo, weli waxba igama soo bixin. Isagii baan la hadla, waxaan ku idhi gabadhaad eheltihiin baad guriga keentay oo marti ah, lacagtan aad bixinaysaana waa 2000, 2000na waxba ma goysee, qofkan martida ah lacagan ku hagaajino, lacagta ku soo dar.
Mhm. Haya.
Waa ka ii tiriye igu yiri marka 1000 shilin $1 ku soo dari maayo, $1.
Waa gartaa.
Oo aniga ku fatahay oo caayay oo isaga iyo ayeydiisii 90kii dhimatay iyo awowgiisii ka daba dhintay iyo wuxuu ahaa iyo foolxumadiisii iyo wixiisiiba halkaas igu keenay.
Haddaad xanaaqday markaa.
Haa.
Haye. Ku soco Faadma.
Markaan caayay oo aan u tiriyey buu iska baxay.
Haya.
Markuu iska baxay oo meeshii ka tegey oo aan meheradaydii tegey oo uu iiga tegeyba gurigii oo meheradaydii aan iska haysto, meheradaydii xoogaa ii yara weynaatay oo ii laba dhacday oo ay ii tahay oo uu ii yimaado lacagtii uun ii keeno, waxba aanu nagu soo darsan, dhowr bilood ay ka soo wareegtay buu maalintii dambe yiri waan khaldamay, sorry.
Mm. Haya.
Waxaan rabaa inaan soo noqdo.
Yaa.
Inaan soo noqdaan rabaa.
Waa markii labaad.
Haa.
Hablo ma soo celin leydin haddana? Laakiin shuruuddii markaa ma bedelaya? Ma soo celin leydin hablow shuruuddii isaga wata weli 2000 oo keliya.
Shuruuddii buu wataa.
Guriga aan bixinayn. Xaaladu jeexjeexeen.
May.
Arrintu waa adag tahay, hablow ka fiirsada.
Haa.
Waa ninkiini ka fiirsada. Yaa, hadhow ha odhana dhiiqa lacag ha noo gelisi. Waa soo celin lahaa waa oohinta. Ma soo celin waa qosolka. Waa soo celin lahaa waa oohinta. Maya waa qosolka. Ku soco.
Uu ii yimi.
Mm.
Ma waxaad ahayd qofta adduunka ugu wanaagsan, qofkaa fiican maan arag, xuura lacayn baa tahay, gabadh adiga kaa gobsan maan arag, ciidan kugu doorsanaya ma jirto, noloshaydu adiga kaa bilaabanta, maanta keliya isoo celi, wax kasta soori dhagahan haysta.
Haya.
Waa ninkaygii, waan soo celiyey.
Yaa.
Waan soo celiyey, waa ninkaygii.
Waa xaajigaagii.
Haa.
Dee Faadima waa Muuse.
Waa Muuse.
Dee dumarku Muuse kama maarmaan, waa beentooda, Faaduma, moogta horta.
See looga maarmaya? Waaba ninkaygii.
Hablahu Muuse kama maarantaan. Ku soco.
Waan soo celiyey. Yahuu kulaha geeyo. Waan soo celiyey. Gurigii baan keenay. Gurigii markaan keenay oo uu xoogaa joogo
Mm.
ayaan beebigiisii labaad caloosha ku qaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baybigii labaad.
Ha.
Haya. Marka ninka shaqadiisu ma FBI ba mise waa police sources mise waa military force?
Nasiita, thank you walaalo for your subscribe. Aad baad u mahadsantahay.
Yaa inoo saaray subscribe-ka? Nasiibta, thank you.
Nasiita.
Intiina subscribe-ka saaraysa, Allah idin sharfo. Oo maalintii la qaawan yahay ee la qatan yahay jannada hore ka gala. Hablaha qurquruxda badan bisaa saaraya.
Ilaahay jannada.
Hablihii foosha xumaa ah way talada. Haya.
Markii hore military buu ahaa, xuduudaha si fiican u suga weliba.
Ya.
Ha, military buu ahaa, laakiin hadda waan soo wadaaye. Waxa dhacday markaan saa uu gurigii u yimi inaan first babygii caloosha ugu qaaday, second babygii
Mhm.
ayuu inankiiba wuxuu koolkiiba intuu ka guuray buu wuxuu u guuray fadhiga. Kuraas kursiga markaa fadhiga waxaa noo yaalla fadhiga kala baxa, marna la isku celiyo, marna sariirta noqda, marna fadhiga.
Waa gartaa.
Fadhigii buu u guuray.
Qolkii uu ka guurayba.
Haa. Inankiiba habartaa ayay ka ahayd Soomaali ima soo dhaqo. Halkaasuu yimaadaa, cuntadaanu kariyey buu cunaa, thank you Muniish.
Munish, thank you walaalo. Oo soo follow gareeyey.
Love you, aad baad mahadsantihiin.
Warneo hablihii quruxda badnaa unbaa follow gareyn unbaa subscribe saa u haya. Anna followda maan ku haya follow. Follow.
Sida ay u qurux badan yihiin ayaa qalbigooduna u qurux badan yahay.
Ya.
Aad baad mahadsantihiin.
Allah ha idin sharfo. Haya.
Inankii habartaa Soomaaliya ka tahay ba ima soo dhaho.
Haya.
Cuntadaanu kariyo cunaa, gurigu u yimaadaa, halkaasuu seexdaa, halkaasuu ka baxaa.
Waa gartaa.
8 bilood, 8 bilood ayaa sidii ku dhacday.
8 bilood baynaas. Ha hey.
Haa.
Haya.
Anigu waaban iska xanuunsanayay oo waxaan ahaa dee gabadh xaaladdu marku jirta ordaysa, shaqaynaysa, carruur yaryar oo kale haysata, igumaba jirinba. Haddana dee qof gurigii kugula nool oo aad xaq isku leedihiin oo halkaa seexanaya waa yar xanuun.
Haya.
Halkaa markay marayso oo aan ilmihii umulay ayaa waxa dhacday
Mise ciyaar haystaa markaa, Faadimo?
Saddex, inankii hore iyo labaan isaga u dhalay.
Waa iska cibaadaysa markaa, dee waa caadi, dhaanta la'aan. Iska cibaadayso. Haya.
Ma 8 bilood?
Haa dee.
Waad ogtahay inaan anigu dacwo tago, weliba hooyadii ninka, hooyadii culimada iyo aan u tago.
Ku soco.
Sheekadii xalay. Marka waxa dhacday halkaa markaan joogo ayaa waxa la igu yiraahdaa ninkani 8-dan bilood halkan uu jiifo gabadh buu qabaa uu ku noqday uu waa hore qabi jiray oo ay kala tageen.
Mhm. Yaa.
Gabadh buu qabaa oo uu ku noqday, inanku markuu halkan imanayaba waa inaan soo daalay oo shahaadanaya.
Waa gartaa.
Waxaa la igu yiraahdaa gabadh buu qabaa ninkaagu, gabadhii heblaayo ku noqday, gabadh buu qabaa, gabadh buu ku noqday. Iyadu Snapchatka waxay soo dhigtaa waxaan ku noqday ninkayga ilmahayga aabihiis. Haddana waxaa beebigii labaad comison tii aan isnecbayn ee walaashii iyo naag kale waxay soo dhigaan maseer baa ku haayo waa kaa muuqataa bay Snapchatka soo dhigaan. Anaa laigu dhighadlay waxa anigu maba ogiba. Waxaan marka laga sheega lagu yiraahdo ninkaagii naagtii buu ku noqday, aan idhaahdo war ma waxaa jirta? May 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 may, waxaas ma miyaan waalin waxaan ku noqonay adigaaban ku haystaa xural cayne.
Subxaan Allah. Adigu walaal maxba ma kala ogid miyaa?
Maya, anigu asxaabna ma lihi, gabadh sheeko badan oo dadka raacdo oo meelaha tagto oo bulshada ku xidhanna ma ihi. Dantaydii baa i cuslaysay, caruurtaydii iyo gurigaygii iyo meheradaydii, anigaba taydii i haysata.
Mhm. Waa gartaa.
Gabadhan intanaan uurka leeyahay iyana uur bayba leedahay.
Haya.
Maalintii dambe uu guriga yimi oo guriga uu joogo Ayaa wuxuu yidhi umul baan ahay, markaasaan soo umulay, ilmaha waa laygu soo qalay. Wuxuu yidhi meheradii markaa meeshii home carekiisii ayaa waraaqa loo soo diray, cashuurtii baanu bixin, bil baa la siiyey, bishaa haddaad ku soo jawaabi weydo waa lagaa xidhayaa baa lagu yiri.
Waa ninkii lacagta badan qaadanayo.
Lacagta badan qaadanay.
Oo lacagtiisa aawo.
Waayo wixii loo soo bahalkeeyay shaqadii buu ka mashquulay. Markastoo waxaan annagana lagu kala jeedinayo loo soo sameeyo, wuxuu noqonayaa qof iska jiifa, qof aan shaqo tegi kareen, qof wuxuu noqonayaa iska tacbaan oo kale ah.
Weli waa sixran yidhi.
Haa.
Haya.
Saa intuu agteeda u soo fadhiistay. Marka anaa markasta markii hore nooleeyey shaqadiisa, ninkii idhi ka saar, dib qur'aanka saarayey, la tacaalayey, dabada ka waday, garab istaagay.
Haya.
Uu ii sheego, wuxuu igu yidhi bil baa laga qabtay, anigoo raba markaa inaan caawiyo garab istaago.
Mm.
Ayuu intuu halkan soo fadhiistay wuxuu igu yidhi "Ma ogtahay, waxaan u malaynayaa in gabadhaa isheeda heblaayo waan qabaa, Ilmahay hadda rabtaa inay ii dhasho, uur bay leedahay.
Haya.
Heblaayo waxaa laga yaabaa in isheedu i hayso oo sababtaa awgeed ee meherada layga xidhayo."
Madu kulley waan qabaa heblaayo.
Haa, umul baan ahay, haddaa laysoo qalay, ilmo yar baan haysta. Wuxuu iigu sheekaynayaa sidii qof ogaayoo kale.
Adkaata.
Wuu leeyahay heblaayo isheeda ay hayso, maadaama aan halkan gurigan uun aan joogo oo aanan iyada u tegin, waxaa laga yaabaa in aan iyada xaq ka gelayo, isheeda meherada layga xidhayo.
Acuudu. Haya.
Oo aniga muraara dilaacay. Oo ma qabtaa? Haa. Oo naagtaadi? Haa. Oo ilmay kuu dhalaysa? Haa. Iyada aad iga bax.
Mm.
Waa ka igu yidhi damaya qolkan kaaga baxaya, fadhigii awal baan seexan jiray baan tegaya.
Waa gartaa.
Fadhigii buu tegey. Intaan dhexda mara ku soo xidhay, waan qalanahay, haddeeraa laysoo qalay, oon kijada galay, oon mindi ka soo qaatay intaa dherer leh.
Mm. Yaa.
Oo aan mindida markaa fadhigii mid ka mida buu saa ugu fadhiyaa, kii uu ku seexan jiray baan mindidii la galay. Saa intaan la galay saa ugu seexan.
Acuudu billah abaad aamu aamu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa muddadii caadiga ahayd.
Haa, oo intaa dherer leh intaan kijada ka soo qaaday. Ayaan fadhigii baan markaa la dhacaya. Fadhiga intaan saa u geliyo baan saa u jeexaa, saa u geliyo, saa u jeexaa, saa u geliyo, saa u jeexaa. Wuu i daawanayaa, saas uu fadhiyaa. Fadhigii baan jiiday, waan qalanahay, jaranjartaan ka saaray, banaankaan geey.
Haya.
Adigaa ku xiga baan ku idhi, naftaada haddaad doonaysid iga bax. Iga bax.
Cabsi cabsi wallah. Haya.
Dharkiisii buu soo urursada oo iga baxay.
Haya.
Dharkiisii markuu soo urursaday oo iga baxay, waxaad kala ogaan doontaa baan ku idhi haddii aniga
Gabadhaas ma khaldan tahay mise way saxsan tahay hablow? Ma khaldan tahay mise way saxsan tahay? Ninkeeda odayga guriga ka saartay. Haya.
Khalad ma jirte.
Mhm.
Waxaan ku idhi waxaad ogaan doontaa in xaqeeda haddii iyada lagaaga xidhayo, iyada xaqa gashay, gurigeeda tag, uu kuu furnaanaya. Haddii aad aniga i dulminaysay oo aniga xaqayga gelaysana, biidnillah waa lagaa xidhaya.
Waa gartaa.
Dharkiisii wuu urursaday, uu baxay. 3 casho markuu sii maqnaa baa meheradii laga xidhay.
Haya.
3 casho markuu maqnaa oo meheradii laga xidhay oo uu noloshii ka dhacay oo uu xanuunsaday oo uu darbi jiif noqday oo uu madhay oo maalin kasta meheradda igu yimaado, oo aniga meheradii marka yara tii yareed aan ka baxay, meherad weyn furtay, ii kala kacday, noloshii isku kay gaadhay.
Mm. Haya.
Markaa meheradda yar markaan anigu aan xaaladan dumar ku jireen xanuunsanayay, gabadh baa ii haysay. Gabadhii baa lacag badan igu goysay. Isaga markaa waxaan ku uri lacagta intaa leeg baa igu go'day, 10,000 isi.
Haya.
Markaasuu igu yiri 10,000 baan ku siinayaa, laakiin labadan kun ee aan ku siiya biilka ayaan 500 kaa goosanaya, 1,500 baan ku siinaya si aan 10,000ka deyn ahaan uga goosto.
Laakiin markaa waa kala maqantihiin.
Ma ii waa markii intaana mindida soo qaadanay naagtan aanu ii sheegin.
Haye, wuxuu ku yiri 10,000 baa ku siinaya, 1,500 baan ku siinaya deyn ahaan.
1,500 aan ku shantaasaan u goosana.
Bil kasta shan boqol.
Haa.
War wuxuu gaajaysanaa niyo.
Haya baan ku uri.
Gabadhii baan markaa lacagteedii iskaga kala furfuray.
Haye.
Gabadhii baan ka eriyey meheradii. Meheradii way ii weynaatay markaan isagii eriyey. Tii yareed baan ka guuray, mid weyn baan furtay. Way ii laba dhacday. Noloshii way isku kay bahalkiyowday, way ii qurux badnaatay, way iisii ballaadhay dukaankii. Waxaa noqday gabadh isku filan,
Waa garta.
caruurteediina haysata. Maalin kasta wuxuu ii yimaadaa kii aad ka naxaysid suu u eegyahay. Aan soo noqdo, dhegahaan haystaa.
Way soo celinayaan kule hablo, ma soo celinaydin? Waa Muuse, Muuse wey. Waa markii afar, waa markii saddexaad way soo celinaysaa, maasha Allah.
Markaasaan ku idhaahdaa may.
Haye.
Markaasaan ku idhaahdaa may, kuma soo celinayo, iga dhaqaaq, wejigayga ka dhaqaaq.
Haye.
Lacagtii goosay ila meheradiiba laga xidhi. Markaasuu ii baryaa maalin kasta, taleefon ii soo dira, markaasuu maalinba meel, markaasuu maalinba meel. Markuu 4 bilood maqnaa uu suuqa wareegay, ayuu habeenkii dambe, gooray habeen tahay, furihii guriga waan ka bedeshay. Oo habeenkii markaan saarayba, aroortiiba nin baan u yeedhay Etoobiyaan oo khasnadii wixiiba waan ka bedeshay. Gurigaygana ma iman.
Haye, habluhu waan soo wada celinayn bay dheheenba. Nin habluhu nin jecelaa, laakiin maasha Allah. Soo raggu hadduu idin xumeeyo waad ka heshaanba hablo. Haye.
Waxa dhacday maalintii dambe ayuu gurigii soo horga albaabka soo garaacay. Waa xilli habeena, dhaxan baa dhacaysa, roob baa da'aya, jawigu waa khatar. Albaabka markuu soo garaacay aan eegay, mise waa isagii, mise siduu u eegyahay saasuu u gariirayaa, qandhada haysa, xumadda haysa, afkiisa, indhihiisa siduu u eegaya, qofta tacbaan ah.
Laa xawla walaa quwata illa. Ogaada hooyadii baa saa u gashay xitaa ninka.
Haa.
Haye.
Markaasuu meelaan taga ma haysto, ihooy.
Haye.
Waan ka naxay, waa ninkaygii, waan soo hooyey.
Maasha Allah, way soo hoyin lahayn hablahanba. Maydaan soo hoyseen hablow? Dhaxanta maydaan ka soo xarayseen? Haye.
Markaan soo hooyey oon ka naxay, halkaa beerka wax iga go'een, aan soo hooyey baan ku uri soo gal. Kursi baan fadhiisiyey, waxaan u keenay dhar, waxaan ku uri suuliga gal, shaawarka soo maydho. Wuu soo maydhay, biyo kulul buu ku soo maydhay, kareem baan wada mariyey, madaxii baan saliid u mariyey, madaxaan u masaajiyey. Qandhada saa madaxiisa saa aad u taabatid wuu karaya.
Mada masaajo marinaya?
Madaxii baan Haa, madaxii baan u masaajeeyey, saasaan ugu riixriixay, kiniin qandho jabin baan siiyey. Casho kulul.
Mada horta mad u soo maydhin marka hore?
Ma isagaan ku uri soo maydho.
Kadib maxaa sii diyaarsataa? Biyo kulul, qandac, saliid yar.
Haa, saliid yaroo kulul, kareem baan jidhka u wada mariyey. Waa qabow jaa, saasuu jidhkiisu u qalqalalay, u qarqarxay.
Waa gartay.
Jidhkoo dhan baan kareem saa ugu duugay, dharkii buu xidhay, saliid yaroo kulul baan madaxa saa ugu masaajeeyey.
Aduma hooyadii baa tahay markaa?
Maya, waa ninkaygii.
Okay, waa ninka oo laa beenta maaha. Anaa khaldan. Waa Muuse wey. Haye.
Deetana madaxii baan saa ugu masaajeeyey, kaar jebin baan siiyey, qandhadii baan ka jebiyey. Casho yaroo kulul baan u keenay, shaah yaroo kulul oo isku diiriyo. Naxariis ayuu dareemay.
Haye.
Markaasuu waxaan rabaa inaan ku raali geliyo. Markaasaan ku may hadda hayla hadlin, orod horta iska seexo.
Haye.
Uu seexday, saasuu kala dhacay.
Waa gartay.
Naagtii uu qabaa. Deetana markuu kala dhacay aroortii baa waagii baryey. Waagii markuu baryeyba wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxaan rabaa inaad i cafido, inaad isaamaxdo ayaan rabaa.
Haye. Haye. Hadda ma cafin leydin waaye. Hablow hadda soo xarayseenba ma cafin leydin. Haye. Waa gartay.
Xaasidsana saliid kulul, saliid kulul ku shub bay ku leeyihiin. Maxaan ugu shubay? Waa ninkaygii.
Waan soo celinaa waa ooyinta, ma soo celiyeen waa qosolka. Ma soo celiyeen waa qosolka. Ku soco.
Waaba xaasidintii madkaati.
Waxaa soo socdaa laakiin aniga ilaa hadda waxa soo socdaan suujinaya.
Habeen
Ku soco.
Habeen khaldan baa tii madkaati loo bixiyey. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan ku odhi habeenkii markaa markuu seexday ee aan sidaa ugu naxariistay, een dhaxantii ka soo hooyey, een qandhadii ka jebiyey, een jidhka kareem wada mariyey, een madaxa u misaajeeyey, een lugaha biyo kululu geliyey, een naxariis tusay anigoo u xanaaqsan, maadaama uu ninkaygii yahay xaqna igu leeyahay,
Haye.
Mm.
Isaga aanan ajar kaga raadinayna, Ilaahay ajar kaga raadinaya.
Mm.
Oo uu seexday oon bustihii huwiyu gam'ay, aan ana seexday, ayaa waxaa lay tusay cirka oo ay ku qoran tahay Allah oo cas.
Mm. Yaa.
Haddana cirka waxaa lay tusay samada oo ay ku qoran tahay Allah oo casaana.
Waa kow.
Haddana waxaa lay tusay intii magacii Allah laga tirtiray loof wada cas, samadoo dhan oo loof wada cas ii tahay.
Cajaayib. Muuse waa Muuse loofkii la soo noqday, jacaylkii la soo noqdaa looga jeedaa miyaa markaa talo?
Gabadhaasi maanta way soomanayd, khamiis bay ahayd, dhaar bay iigu martay in la tusay Allah oo cas iyo samadoo wada loof cas ah. Waxa markaa qalbigayga ku soo dhacay bay tiri inaan sidan aan anigu ugu naxariistay uu Ilaahay kalgacayl ii tusay.
Allah. Okay, haa, Allah baa horeysay kadibna loof. Ilaahay baa ku jeclaaday.
Haa.
Haya, way noqon kartaa. Culimadana ha weydiiso. Haya.
Aroortii buu kacay, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaad isaamaxdo.
Mm.
Waxaan rabaa inaad isaamaxdo. Waan ogahay inaan dulmi badan kuu geystay, waan ogahay inaan khalad badan kuu geystay. Qof wanaagsan baa tahay, qoftii nolosheeda kor u soo qaaday baa tahay.
Mm.
Waxaan ku idhi waan ku saamaxay.
Waa gartay.
Xalay markaan soo hoynayay waan u xanaaqsanaa, saamax naftu imay lahayn, laakiin markaan arkay xanuunka ka muuqda iyo rafaadka ka muuqda, naxdinaan ka naxay baan soo hooyay.
Haya.
Laakiin markaan seexday aan arkay mucjisaadkan, qalbigayga waxaa Ilaahay ku soo tuuray inaan saamaxo oo aan ku idhaahdo hay.
Haya.
Waxaan ku idhi waan ku saamaxay, waxba kuuma qabo, xaaskaaga qab, habeenkeeda u tag, xaqeeda sii, anigana habeenkayga ii imo.
Maasha Allah, xaaskii kan loo ogolaatay.
Haa.
Fariid, Fariid soo wada qora, samuuradda Fariid ka dhiga.
Waa wax weyn baa meesha soo gala.
Aawe raggii. Kulle hablo way ka xanaaqayaan waxaase. Fariid soo wada qora, aawe raggii meesha joogay. Haya, way ogolaatay. Waayo afar Ilaahay baa afarta baneeyey mogtiin. Haya.
Xaaskaaga u tag, habeenkeeda ku maqnow, anigana habeenkayga ii imo.
Mm. Waa gartay.
Habeenkaad iyada u tegayso
Mm.
fiidkiina soo mar.
Habeenkaad iyada u tegeyso, fiidkiina soo mar.
Haa, fiidkiina soo marna, soo booq, aan ku sii aragno.
Waa gartay.
Waa ballan buu yiri, madaxuu iga dhunkaday, waa ballan, waan sameynayaa, saasaan sameynayaa. Mar dambena khalad kugu sameyn maayo, raalli ahow, waayahay.
Haya.
Waan sii cashaysiiyey, uu tegey.
Mm.
Habeenkii wuu xaggaa seexanayay. Markuu xaggii tegey unbaa waxaa lay tusay Muuse halkaa iska jiifa, gabadhayga ku haya. Noloshii waxaa lay ku soo tuuray.
Waxaa sawiratuun Muso dhaantidii qaadaya.
Xaggaa dhaantada yarta dheer.
Yartan dheer haddaan yaa adkaata.
Wuxuunbaa ii sawiratay Muuse dhaantaynay hayaay.
Ah. Oo maxaad moodaysa marka hore soo furin dagaal ba u dirtay.
Soodigan Soodigan baan idhi in Xaaji Mataa noqdo seerihii dowladda iska galay. Waa maxay sidan?
Haya.
Taleefankii baan qabsaday. Eeyow bilaa edeb yahow.
Ma ninkaad caaysaa?
Haa, bilaa edeb yahow, bilaa dhaqan yahow.
Isagii fasaxay.
Dee masayrku miyuu kula tashanaya?
Haya.
Markuu iiga tegay gabadhii u tegay unbaa waxa ii sawirantayba xaaladii masayre dumar baa i jeexjeexday.
Haya.
War eygiyow, bilaa edebkiyow, bilaa dhaqankiyow. Hadaan noolaato.
Soo fasaxay laakiin.
Haa, aroortii buu ii yimi.
Haya. Astaqfirullah. Hablo miyaanay khaldanay hadda inantaas? Ilo iyadaa fasaxaybe. Ma khaldantaas ka saxsan tahay.
Riyadii bay ilowday bay leeyihiin. Haddii masayr yimaado ma riyaa la xasuusanaya?
Allah iyo loofkoodii lowday. Haya.
Haddii masayr yimaado waxaa lama xasuusanayo.
Mm.
Waxaan ku idhi aroortii buu yimi isagoo orday ah. Biraay halkaa tagta mar dambe tegi maayo, waan kula joogay soodigii qumanaa. Maxaa ku helay?
Markaasaan ku idhi cawdu billaahi mina shaytaan rajiim. In yar makuu sheegaa?
Mm.
Tigidh ii dir, reerkaygii baan tegayaa iyo waddankayga iyo Afrika baan tegayaa, bal maskaxdaan soo dejisanaya.
Haye.
Waayahayo tigidhkii buu ii jaray, tigidh degdega buu ii jarayo. Tigidhkii degdeg ahaa markuu ii jaray ayaa waxa dhacday caruurtii mid ahaan ayeydii baan uga sii tegey, labaan kaxaystay, kii ugu yaraayo kii ugu weynaa. Inankayga markaa 7 sanuu jira.
Mm.
Wuxuu noqday markaa intan aan tegin wixii naloo soo sameynayay baa saameeyey. Wuxuu ahaa ina yaroo miskiina oo degan oo baariya oo haddii lagaaga tago maanta oo dhan aadan dareemin guriga inuu ilmo yar joogo. Wuxuu noqday qof kulul oo iskuulkii dagaalamaya oo ardaydii laynaya oo kuwa arkaba feer ku dhufanaya oo wuxuu noqday mucasab.
Mm. Haye.
Mucasab markuu noqday ayay waxay ugu yidhaahdaan iskuulku waxaanu siinaynaa kiniino dejiya. Markaasaan ku idhahdaa may, haa, may iga siin maysaan.
Ilmaha yar.
Markaasay igu yidhahdaan kaxayso waaye iskuulkanaan geeya sidii oo kale uun.
Haye.
Inanka yaraa markaa uu kululaaday, anigii waa aniganoo wax ayagiiba isla wada kululaanay.
Haye. Mhm.
Tigidhkiibuu ii jaray, waxaan tegey wadankii baan ka degay, xerihii qaxoontiga iyo bartii ay reerkaygu deganaayeen.
Mhm. Waa gartay.
Inankii yaraa habeenkii markaan seexdo ayaan qaylinayaa markaa anigu. Ninka saasuu ii gelayaa, ninku wuxuu rabaa inuu i dilo, ninku waan hurdaa. Ninku wuxuu rabaa inuu i dilo, ninku wuxuu rabaa inuu caruurtayda iga qaato, iga qabta, iga qabta. Waxa loogu yeedhay markaa waxa laygu yeedhay wadaado. Qur'aan baa lay saaray, qur'aan badan baa lay saaray, ilmihii yaraa baa qur'aan la saaray, anigii baa qur'aan lay saaray. Qur'aan badan baana laku akhriyay, wixii markaa iisoo adeegsan jireen baa layga furfuray. Qur'aankii baa ka adkaaday.
Acuudu billaah. Oo adiga weli wixii kugu jireen.
Way igu jiraan.
Haye. Soomaalida sixirka waa wax xuna, ma iska daysaan?
Qur'aan badan.
Ilaahayna ka cabsada.
Ilaahay ka cabsada, haa.
Ilaahay qof aan naqaano Ilaahay aan la sixrin. Wallahi waa wax aad u xun. Wax fiicanna maaha. Wiil maanta nala hadlay anagii Faadimo.
Ilaahay dembi kas.
Wiil maanta nala hadlay wuxuu yidhi waxaa la sixray 2015-kii shantii mu dhahan. Wuxuu sixranaa uu jiifay dhakhtar jiifay 2005-tii ilaa 2020-kii.
Haa, toban sano
Waa mise sano? Waa 15 sano.
Haa, oo u waalnaa aanu miir qabin.
Waa qofka noloshiisa ka waran saa ugu ciyaarta. Qofka sixirtayna waa xaaskiisii wey. Aad buu ugu badan yahay dhulkeena Soomaalida.
Xaaskiisa.
Ilaahay naguma keenin laakiin iska ilaaliya.
Subxaan Allah. Sheeko waxaa jirta saasoo kale oo aan hayo weli laysoo dhammaystirin. Insha Allah marka sheekooyinkan tartantu dhammaato aan keeni doonaa.
Hee, ku soco Faadimo.
Ilaahay dembi kasta oo aad samayso uu kaa saamaxaa, laakiin qofka sixir sameeya oo qof u shirig yeelay Ilaahay dembiga ama kamaba dhaafo.
Hmm. Ha ku fikirina weligiin. Ilaahay ka cabsada.
Kaama dhaafay.
Hmm.
Ilaahay anaga badbaadiya annaga iyo waxaan naqaano.
Aamiin. Shaashadana waa ilowdeen. 3,100 qofna ku joogtaan. Shaashadu way taagan tahay. Hal mar wejiga iga garaaca. Hablahayga aawe. Hee.
Waxa dhacday. Qur'aankii baa nala saaray, qur'aankii baa nala saaray, qur'aankii baa nala ku akhriyey, qur'aankii baa nala ku akhriyey. Muddo markaan meeshii joogno maalin kasta qur'aan nala ku akhrinayo oon qof caadiya markaas soo noqday
Hmm.
oo aan soo baxayo rabo inaan soo noqdo ayuu maalin ila soo hadlay.
Hee.
Markaasuu igu yidhi maanta war farxad lan kuu wadaa, war farxad leh ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Isagii
Haa.
war farxad leh.
Mhm.
Waa gartay.
Markaasaan ku idhi maxaad ii sheegaysaa, maxaad u malaynaysaa inuu ii sheegayo?
Gabadhii waan fura.
Ah, afkaaga caanageel lagu qabay.
De wax kale maxaa kaloo odhan lahaa? Ilaah baa idinku dhaaliyey. Waar farxad leh. Yaa.
Wuxuu yidhi gabadhii waan furay.
Hmm.
Markaasaan ku idhi gabadh Soomaaliyeed oo aad guursatay oo aad furtay anigu furiinkeeda ku farxi maayo.
Hmm.
Waa anigoo kale.
Waa gartay.
Laakiin haddaad furtay ha ku noqon.
Haddaad furtay ha ku noqon.
Ha ku noqon.
Haye.
Aniguna waan soo socdaa, go'aamana waan la soo socdaa. Haddaad ku noqoto adigay kuu taala.
Adkaata. Waa qalad taasi. Qalad ma lahayn hablow. Markii hore ogolaatay ha ku noqon. Waaba xukune. Ma military baa tahay adigu marxaladda haysatay.
Ha.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, saan ugu noqdaa adigaa baan ku haystaa.
Hmm.
Waan imi, waan soo laabtay, wadankii baan imi. Markaan imi intaanan imanba gabadhii uu ku noqday already.
Wuu ku noqdayba.
Haa.
Waa gartay.
Waan imi, gabadhii way foolanaysaa, dhakhtar bay ku jirtaa. Kumana umana tegi karayo, anigu iga cabsanaya.
Ma rabo inuu ii sheego inuu ku noqday.
Oo markaa gabadhanay iyada waa la qarsadaa un iyada miyaa ma doqon baa iyadu tan kale uu qabaa maxay ahayd?
Ilmo horena way u hayso, aniga way iga horreysay.
Waana kaa horeysay waanu qarsadaa.
Ha.
Alla taasa abuse, alla taa sheekada ayaa noo soo qaada. Alla taa muxuu silciyey? Iyadoo kaa horeysay iyadoo minyaro camal loola dhaqmo la qariyey.
Ha.
Ara muxuu silciyey taas? Ar gabadha la soo raadiyo. Haya.
Gurigii baan imi, gabadhii way foolanaysaa, inuu ku noqdana ma rabo. Cabaar markuu ishayn waayey ayuu u tegey gabadhii.
Mm,
Markuu u tegey baan ku iri gabadhii maad ku noqotay?
mm.
Markaasuu igu yidhi haa, waan ku noqday, sabab baa jirta, gabadhani hablo yaryar bay ii haysaa, ma rabo in hablahayga yar cidi soo dhex gasho, marka anigu iyada rajo kama lihi, laakiin hablahayga yaryar baan ku ilaashanaya, that's why aan ula joogaa.
Haya.
Okay, that's why aad ula joogtaa, hablaha yar baad ku ilaashanaysaa, waad ku noqotay, haa. Anigu imika warqadeydii baan u baahanahay, albaabkaa ka deg, warqadaydiina ii dhig.
Haya.
Kuma furayo iyo waad i furaysaa. Uu iska baxay, faamilkii baa soo galay. Wuxuu yidhi waxay iga haysataa dahab.
Mm,
40,000 lacagaba iga haysataa oo dahaba. Hadday warqadda doonayso dahabka iga haysiiso.
mm. Haya.
Waxaan ku idhi dahab haddaan kaa haysto oo dahabaad ii dhiibatay aan haysto, masaajidkaynu tegaynaa, boqortooyo tankii walaal.
Boqortooyo tankii iyo intiina kale subscribe-ka saaraysa.
Iyo inta soo wadaba.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Yaa.
Iyo inta soo wadaba aan ka sugaynaa.
Aad iyo aad. Ku soco.
Waxaan ku idhi masaajidkaynu tegaynaa, haddiiba ay meeshii been marayso aad leedahay hay warqadaydii waan siinayaaye, dahab bay iga haysataa 40,000 hay siiso.
Mm,
Afartanka kun kaad ii iibisay adigu markaan xaaskaaga ahaa siisay iyo kaan anigu iibsaday baan ku siinayaa, laakiin kitaab baad gacanta ii saaraysaa.
mm. Haya.
Halkaa markay maraysoba wuxuu sameeyey haddana halkan ka ordayo, hooyaday buu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadhow dukaankan anigaa u furay, dukaankanay haysato lacagteydii bay ku furatay, hadday warqadeeda doonayso gabadhaadu.
Haya. Inanta inantaas aadna ugu qorantay la sheekada naga dhex gelina. Dad baa u mahadnaqaynaa meesha dadkaa walaal u fadhinaa adna inantay ugu qorantay haddaad nagu cusubta iska baxa. Dadka waana u mahad celino qofkii subscribe noo saara, qofkiina follow gareeya, qofkii shaashadda noo qaraaca, qofkii share gareeya.
Aad u
Meesha uma fadhino inaan iska sheekayno, dadka inaan u mahad celino weeye. Adoon follow noo ahayn baad rabtaa weliba inaadna tiraahid sheekada noo wada lagugu dhufay iska baxa baa. Haye.
Waxaa dhacday hooyaday buu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadha dukaankanay haysato maaragtaa, aniga lacagteydii bay ku furatay, hadday doonayso gabadhaadu inaan furo waa inay dukaanka ii soo celisaa.
Mhm. Haye.
Hooyaday waxay ku tiri dhegeyso habareer,
Mm.
dukaankan afkaaga mar baad ku soo qaaday, mar dambe ha ku soo qaaday.
Haye.
Dukaan ay 8 bilood ka shaqaynaysay oo ay caalami ka dhigtay oo xooggeedii iyo waqtigeedii oo dhan gelisay baan halkaa idinka mariyay
Haye. Haye.
oo aydan $100 ka siin.
Mhm.
Kan mar dambe afkaaga ha ku soo qaaday.
Haye.
Haddii dahabkan iyo 40-kan kuna aad sheegayso ay kaa haysato waa anaa kaaga qaadaya, nolosheedana been ma sheegin, hadday kaa haysato hanti aad u dhiibatay, laakiin dukaankaa mar dambe afkaaga ayuu ka soo baxay.
Mm. Ma ninkii oo dukaanka rababa?
Haa, hooyadii wey qofku ku leeyahay dukaankan ay haysato lacagteedii bay ku furatay, hadday warqadeedii rabto dukaankana soo wareeji. Waa kii labaad.
Laa xawla waa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay baan ku dhaariyay bal ka waran ninkay soo xaraysatay, roobka ka soo xaraysay, soo dhaweysay, waa saddex jeer bay soo xaraysay soo maa?
Haa.
Dukaankii kale rabaa inuu ka dhaco maantana. Haye.
Waayahay, halkiibuu ka soo noqdayoo halkii markuu ka soo noqday oo uu leeyahay kuma furayo oo uu leeyahay lacag baad iga dhacday
Mm, mm.
ayuu maalintii dambe yidhi gurigii intuu tegey oo gurigii dhex fadhiistay ayuu yidhi anoo suuqa jooga warqaddii waan furay, waxaan ugu dhiibay thank you walaalo.
Hello Ledros qofkaa ugu qorantay thank you walaalo.
Hello.
Haye.
Gabadhii waan furay, warqadiina waxaan ugu dhiibay abtigeed, guriganna igama soo geli karto.
Adigu sheegayaa.
Haa, waa gurigii aan deganaa, alaabteedii oo dhan ay taalay.
Ma guriga adigu u soo xaraynaysa maalintii?
Haa.
Ka adigu ka furaysa lagu lahaa iga furba lagu leeyahay ma soo xarayn kartidba. Adkaatay.
Haa.
War maxaa isbedelay?
Gurigan hadday iigu timaado waan dilaya. Nafteeda hadday doonayso yay iigu iman gurigan, warqadeediina waan siiyey.
Haya.
Markaa guriga sharci iima oolin, sharcigayga anaa haystay, lacagna iima oolin, dahabkaygiina guriga ayeeday buu ii yaalay. Laakiin maryahaygii markaasaan ka imi Africa, Nairobi baan ka soo shoobin garaystay, Abudabi baan ka soo shoobin garaystay. 10 sano gurigii aan deganaa ilaa maanta, ilaa maalintii maryahaygii, shoobinkaygii, kabahaygii, dharkaygii, gurigaygii goglanaa, wax kasta. Dee guri 10 sano aad deganeed oo alaabtaadii oo dhan taala, gurigaaga oo lagu yiri maanta Royal adoo keligaa ay kuma soo noqon kartid, saad uga baxday wey.
Ya, guriga kaad ka furaysay maanu hayn laakiin haya.
Waa kaan ka furayey.
Haya.
Gurigii ayeeday baan tegey, laba ragcadood baan tukaday. Hal mar oo aan booliska ugu yeedho ayaa gebigiisaba ku filan, waayo dembi horaa u yaalla, khalad yar haddii lagu arko gudaha la dhigaya.
Haya.
Guriga ayeeday baan tegey, laba ragcadood baan tukaday, salaatu muraad ah, salaatu istikhaara ah. Waxaan ilaahayow, haddii khayr iigu jirana gurigaa maskaxdayda ku soo tur inaan tago oo ninkaa xidho, hadday shari tahayna iga jooji.
Haya. Kow, haa, ninka xidhniyo xidh ninka.
Salaadii markaan
Haya.
Salaadii markaan dhamaystay, carruurtayda aabahood wey Royalo.
Kow. Ilaahay mad ku dhaari ma xidheen. Weligeedba ma ninkan imse jeer buu rabaa inuu ku dhaco? Teeda kale gurigaaga uu kuleeyahay soo gelinay. Mana gurigaaga hayn meesha?
Waa gurigaygii.
Maxaa keenay markaa ninka aabihii, carruurta aabihii?
Salaadii markaan dhamaystay, ilaahay markasta qalbigayga waxa wanaagsan buu ku shubaaya. Ilaahay qalbigayga wuxuu ku shubay inaan gurigaa uga tago, faraha uga qaado, aanan ku noqon.
Haya, oo wallaahi hablaha dhan ma xidheen bay dhaheen be. Oo wallaahi yaba. Maasha Allah. Waa gartay.
Gurigii sidii baan kaga tegey, guri kalaan xeraystay. Guri liisti weyn Haa.
Ma ka tagtayba? Guriga waa u dhaaftay. Muusaad u dhaaftay.
Guri la sugo, liisti weyd la galo ayaa ilaahay markiiba isoo siiyey, wiig gudihii igu soo xerooday. Gurigii baan tegey, furihii baa laysiiyey, waan gogladay, noloshii baa ii hagaagtay, dukaankayga uu iisii ballaadhay, wuxuu iga jaraba xaggan uu ilaahay iiga bulaalinay.
Haya.
Gaadhigaygii, gaadhi waxaan watay marka aan in muddo a watay oo xoogaa yar weynaadayo, gaadhigaygii ayaa maalintii dambe meeshii gaasta waxaa lagu shubay sonkor.
Haya.
Highwaygii baan marayaa, gaadhigii uu qiiqayaa uun uu guuxayaa uu qaylinayaa.
Sonkor baa lagugu shubay meeshii shidaalka lagaga shubay?
Meeshii shidaalka lagaga shubayay baa sonkor lagu shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Waxa masiibadan aan ka hadhaynba.
Highwaygii anoo maraya un baan arkaa gaadhigiiyo khatartii gelaya, gaadhigiiyo qaylinaya, gaadhigiiyo qiiqaya, gaadhigiiyo daaqadan saa uga ega mise meeshii gaasta waxbaa ka qubanaya. Inan markaa waxaa igu soo leexday Soomaaliya. Deetana inankii markuu igu soo leexday ee uu gaadhigii saa u eegay ayuu igu yiri: "Walaa, gaadhiga meeshan sonkor baa lagu shubay."
Haya.
Waxaa igu soo dhacday inuu isagu yahay oonay cid kale ahayn.
Haya. Yaa ku shubad malaysaa hablow? Yaa ku shubay? Haya.
Walaashiis mid ah oon isku yaro fiicnayn baan garaacay. Waxaan ku idhi: "Dhegeyso, gurigaygii baan uga soo tegey anigoo hal kool oon booliisku ugu wacay walaalkaa ku filan tahay. Wuu daba socdaa, gaadhigaygii buu maantana sonkor ku shubay. Mar dambe hadduu afaarahayga soo galo waan xidhaya, god baana ku ridaya."
Haya.
Markaasay igu tiri dee wuxuu yidhi 100,000 bay iga dhacdan ku leeyahay. Lacagtii 40,000 ahayd iyo dahab bay iga haysataa, 100,000 bay sii ordaysaa.
100,000 bay ka dhacday yidhi.
Haa.
Waa gartay.
Walaalkay waan kaa ceshanaynaa, mar dambe ku iman maayo, laakiin wuxuu noo sheegay inaad lacag 100,000 ka dhacday.
Haya.
Waxaan ku idhi haddii aan 100,000 ka dhacay, dad islaama baynu nahay, diin islaama iyo sharci islaam aynu ku kala baxnaa. Kitaab gacanta ha ii saara, 100,000 waan siinaya, laakiin dhibtan ha iga daayo, haddaana doonin walaalka inaan jeel dhigo.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haya.
Isagii bay la hadashay, waxay ku tiri: "Warda gabadha hadday lacag kaa dhacda sheegaysid, waxay ku leedahay gabadhu kaalay kitaab ii mar, lacagtaada waan ku siinayaa, haddii kale gabadhan daa, yay ku xidhine."
Kitaabna u mari maayo, masaajidna tegi maayo, ammaan baan siinayaa buu yidhi.
Haya.
Gaadhigii ii hagaagi waa geerish kastaan geeyey, waan iska tuuray, gaadhi kalaan soo qaatay oon lacagtiisa bil kasta bixinayo. Noloshaydii baan sidii u watay, ninkii sidiibu noloshaydii uga baxay. Gurigaygii markaa aroor kasta waxaan soo kacaa iyo tiyow salool ku daadsan yahay hortiisa.
Gurigaagii dambad goglatay?
Aan gogladay.
Ajaib.
Waxaan u yeedhaa abtigayga sheikha ahaaye, qur-aan buu ku akhriyaa, uu iiga xaaqa.
Yaa.
Maalinta dambe boorash baa ku daadsan, mashaali la kariyey.
Acuudu billaahi min kamarada kuma xidhna.
May. Gaadhigaygii waxaan u tagaa ukun lagu shushubay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabsi baad u dhimatay be. Yaa, anu waan baxsan lahaa be. Ilaahay baa ku dhaaray, magaalada masii joogi leedin. Anigu orodkan ka qaado Minnesota, orodkan ka qaado waxaan ku geli lahaa Seattle, Washington, kama soo horeeyeen. Ama magaalada ugu shisheysay tilmaama, meesha ugu koonaysa Maraykanka geli lahaa. Saan usii ordaay. Ku soco.
Halkii noloshii sidii maalin kasta qur-aan baa layla daba socda, maalin kasta adkaar, maalin kasta cabsi, maalin kasta aroor kasta wax cusub baan ugu soo toosaa. Gurigii baan ka guuray, guri kaleaan u guuray. Meheradii haddana sidii oo kale. Waxaa dhacday maalintii dambe anoo meheradeydii dhex taagan ayaan dhacay. Waan dawaqay, waan dhacay. Waa lay soo qaaday, qur-aan baa lay saaraya, waxaa iga hadlaya islaantii iyo tii gabadhii baa iga dul hadlaya. Nolosheedaan ka xunahay, meheradeedaan ka xunahay, ma rabno inay noolaato, nolosheedaan ka xunnahay bay leeyihiin.
Acuudu billaahi min Islaantii sidooda iyo waxa ka hadlay kaa dhex hadlaya dumaashada.
Haa, anigu markaan dhaco inantaydii yareyd iyaga u dhalayna way dhacaysaa, inanta yareydna way ka dul hadlaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa imse jir inanta yari?
Nolosheedan Nolosheeda waxa weeyaan 3 sano, 2 sano, saas ma malaynaya inay ku tiri inanta.
Haya.
Nolosheedaan ka xunnahay, ma rabno inay noolaato, meheradeedaan ka xunnahay, say nolosha u wadataan ka xunnahay bay leeyihiin.
Haya.
Sheekadaas waa sheeko caana magaalo Maraykanka ka mid ah, Ohio inay ku tiri mise Minneapolis inantu. Dad badanaa soo qoray hadda qisada, waan naqaanaa. Waa sheeko dhab u dhacday. Waxa dhacday halkiibaa qur-aan lay saaray, qur-aan baa lay saaray. Anigu markaan waxaan ahay qof markasta iimaankeeda qabta, salaada leylkeeda tukata, markasta noloshu ku adkaato Ilaahay la hadashay, Ilaahayna wax kasta u fudaydiyo.
Haya.
Markasta nolosheedan hore u sii wataa. Ninkii naagtii uu furay, naag kaluu guursaday, silcisay, baacsatay, eryatay, inuu qabana diiday, inuu furana diiday. Intii aniga uu iiga jariyay isaga iyo reerkiisuba naag ka jarta ayuu Ilaahay siiyey.
Waa gartaa.
Ilaa maantadan aan idinla hadlayo nin ma guursan, nin dambe iskuma dayin. 4 sanaa kasoo wareegtay.
Haya.
4 sano ayaa kasoo wareegtay.
Waa garta.
Markaan seexdo habeenkii waxaan ku riyoodaa islaantii iyo gabadhii oo i baacsanaya oo i dilaya oo wax xun igu samaynaya. Ilaa haddaan idinla hadlayo riyadaas ay daba socota. Gabadha markaa sheekadaa soo dhiibtay, sheekadeeda waad u codayn doontaan. Waxay rabtaa in loo duceeyo. Waxay tiri: "Iisoo duceeya, waxaan ka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan. Haddii aan nin la sheekaysto," bay tiri, "2 casho markaan salaamu calaykum, calaykum salaam salaamo, isagii baa cararaya." Muxuu arkay?
Haya.
Ma bahal baan ula ekaaday? Tankii walaalo Umasayid.
Umusay, thank you walaalo. Haya.
Ma bahal baan ula ekaaday? Ma markuu islaamaan mascagalay ula ekaadaa? Gabadh yaroo qurux badan baanahay. Ma anigaan Ilaahay ii qorin inaan nolol qurux badan iyo mustaqbal qurux badan yeesho iyo farxad? Ma aqaano. Marka gabadhaasi waxay rabtaa in loo duceeyo si walaaltinimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto, islaamnimo ku jirto, inuu Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, caafimaad sareecana siiyo. Faatixada u mara, Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Oo qof Ilaahay ku xidhan oo maantadaas sheekadeeda ii dhiibaysay Ilaahay u af xidhnayd Oo Ilaahay u soomanayd, markasta diinta carabka ku haysata. Qofka muuminkaa baana la itixaamaa, waxaanina waa itixaan.
Been ma.
Marka faatixada u mara inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay nolosheeda inta u hadhay u qurxiyo.
Aamin. Iyo hablaha kale oo dhan.
iyada iyo Awlaadeedaba, iyada iyo awlaadeeda iyo hablaha kale.